Degmada Xaaji Xasan Geelle ee Balidhiig ee ka tirsan gobolka Togdheer ayaa si weyn looga xusay xuska maalinta 18-ka May, oo ah maalintii Somaliland ay xorriyadeeda kala soo laabatay waddankii laysku odhan jiray Soomaaliya. Bulshada ku dhaqan magaalada Balidhiig oo ruuxaysa astaanta calanka qaranka Somaliland iyo caleemo qoyan ayaa wadooyinka iyo shaaracyada magaalada ku soo maray socod luga, waxaanay ugu dambayn iskugu soo biyo shubteen fagaaraha dowladda hoose ee magaalada Balidhiig. Waxaana kala qayb galay shacbiweynaha degmada Balidhiig, mas-uuliyiin ka tirsan degmada, taliyaha ciidanka booliska degmada iyo guud ahaanba shacbiweynaha ku dhaqan degmada Xaaji Xasan Geele. Qaybo ka mida ururada arrimaha bulshada iyo dadweynaha ku dhaqan degmada ayaa soo dhoweeyey maalinta 18-ka May.
18 May waxa weeyaan maalintii waddankeennu xoroobay ee Ilaahay dulligii iyo dacaskii iyo dadnimo xumadii uu inaga dulqaaday. Waxa weeyaan 18 May iskamay iman, rag baa naftoodii qaaliga ahayd u soo geliyey. Waxa weeyaan qaar baa u soo naafoobay, qaar baa u waashaday iyagoo waalan gidaarada taagan. Waxa weeyaan in la xuso waa waajib, in la xuso waa waajib.
Dhammaan Somaliland baan salaamayaa, sabiyo waayeelba gidi waa salaamayaa, intii dalka joogta iyo debed intee ku maqan, dhammaan Somaliland baan salaamayaa.
Haddaan nahay ururka Tisqaad oo si weyn uga soo muuqday dhallinyarada, iyagana aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Aan leeyahay degmadiina sare u qaada, maamulka jira la shaqeeya, degmadu ha noqoto mid isku bulshan, waxay ku dhisan tahay dhallinyarada.
Ilaahay waxaanu baryaynaa dowladdeenna barakaysan kulligeedba, yar iyo weyn, sagiir iyo kabiir, weyn Ilaahay barakeeya.
Mas-uuliyiinta degmada Balidhiig iyo taliyaha ciidamada booliska degmada ayaa iyaguna ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay xuska maalinta 18-ka May.
Maanta ma aha maalin cayaara, waxa weeye waa maalin xus leh. Xuskeeday leedahay, karaamadeeday leedahay, gobonnimadeeday leedahay, haybadeeday leedahay. Waa maalin aan qofna ilaawi karin. Waxaan xasuusinayaa dhallinyarada, qof joogay hariyo, qof joogay waa waayo arag. Dhallinyarada aan ogeyn ee dhowr iyo 20 jirka ah, halkan jiilkeennan tuban in yar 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 baa ka ogeed wixii loo soo maray. Waar dhallinyaro inamiyo hablaba, waxa loo soo maray iyo taariikhda laga qoray waar dib u waraysta.
Waa maalin talo lagu gaadhay bari iyo galbeed iyo bartanka Somalilandba, iyadoon cidina ka maqnayn lagu gaadhay.
Waxaynu u dabaaldegaynaa 28 guuradii ka soo wareegtay markii aynu xornimadeena kala soo noqonnay dalkii hore aynula midownay la odhan jiray Soomaaliya. Markaa hadafkeennii waynu gaari doonnaa, waxaa iman doonta maalin layna aqoonsan doono.
Waxaannu leenahay oo idinka codsanaynaa oo idin faraynaa, dayahow degmada Balidhiig ku nooli, mudane iyo marwo, mid yar iyo mid weyn, inaa ilaalisaan.
Jawiga degmada Balidhiig iyo xusitaanka maalinta 18 May ayaa ku soo idlaaday jawi degan oo farxadeed. Maxamed Xasan Diiriye, Maxamed Jookar, Ariel TV, Burco.